Warar kale oo dadkaas reer Awdal xanuun ku ah oo ciddii dhibaataysay ay haddana wadwaddo. Dadweynaha reer Awdal, Somaliland runtii waxyaabo fara badan oo ay ugu dulqaateen baa jira. Nabadgelyada gobolkaa ka jirta dad badan baa u akhristay doqoniimo. Doqoniimo maahe, waxaan qabaa dadkaasi 30-kaa sano noloshooda iyo wanaaggooda iyo karaamadooda ayay u arkeen inay nabadgelyo kula noolaadaan dadka ay ka tirsan yihiin ee ay dal wada dhisteen. Waxaan qabaa waynu tashanaynaa, waxaynu ka tashanaynaa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xigta halkan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal oo markaas laga soo sheegay xiisad kacsanaana jabhadaha oo sii kordhayo, ugaaska markaas beesha Ciise oo kusii wajahan dhanka iyo Seylac. Xaaladdu aad u cakiranaya soo qaadan doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in xaaladda xeerka Ciise ee weji kala yeelatay maadaama midmadow fara badan oo soo kala dhexgala isla beesha Ciise dhexdeeda. Arrintaasna oo falaqayn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo markaas la yaaban qaabkay Somaliland u socoto ayadana oo falaqayn doonaa. Shirka magaalada Nairobi mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda ka dhici doono ayadana oo soo gudbi doona. Ethiopia iyo Eritrea xaaladeedii, Sudan meesha ay marayso ayaa daawan doontaan. Barnaamijka gareeya meel fog gaarsiiyo. Waxa barnaamijka ula soo frogod barnaamij kusoo dhawo. Waxaan ku hormaraynaa ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa waxaa la sheegayaa iyo gandaha inay ku wajahan yihiin magaalada Seylac ee gobolka Salal. Waxaana jirto ciidamo ay Somaliland halkaas ku diyaarisay. Beesha Samaraano ciidamo oo jabhada ayay soo saartay oo iyadana leedahay way dagaalami doonaan. Marka xaaladda gobolka Salal maxay ku dambeyn kartaa?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Xaaladdu sida loo karkarinayo waxa weeyaan insha Allah uma dhici doonto, oo waxaa la doonayaa meeshaasi dagaal inuu ku dhex maro labada beelood ee walaalaha. Dowlado fara badan iyo xasad fara badan iyo ummado fara badan baa ku jirta oo doonaya inay isku xaabeeyaan, laakiin sida aan rajeynayno in halkaasi ay si nabadgelya ay ku dhammaato ayaan rajaynaynaa. Waxaa iska soo daba dhacahaya in dowladda dalkaasi Jabuuti haatan ay u tafaxaydatay in gebi ahaanba beesha Ciise oo ciidamo aad u tiro badan oo hubaysan oo Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka qayb qaadanayaan in halkaasi lagu soo gurayay saacadihii ugu dambeeyey ee maanta iyo shalayba. Ugaaska guud ee beelweynta Ciisena halkaasi waa uu kusoo wajahan yahay isaga iyo gandihiisii, inkastoo Jabuuti ay ogaatay in ma garanaysaa qoladani ay dhaheen waana la soo weeraraya oo waxaana soo weeraraya reer Awdal baana soo weeraraya, iyaguna ay doonayaan in halkaasi ay ciidamo Etoobiyana ay u yeedhaan oo sida hadda qorshuhu yahay ay u yeedhaan hadduuba dagaal qarxo. Waana inta ay doonaysay weeyaan Itoobiyaanku ee qorshahoodu u ahaa. Qoladan kale Samaroonta laftigooda waa la xaabeynaya. Waad aragtay jabhaddii shanaad miya mase waa tii lixaad baa goordhow muuqaal iska soo duubtay oo beeraha ay ka kooban yihiin Samaroona. Marka barnaamijku wuxuu ka kacay ee ah buugga waad dhiganaysaan iyo waan dhiganaynaa iyo ma dhiganaysaan. Waa barnaamijkii hore Soomaalidu waxa weeyaan 100 sano ka hor ama maxaan ku dhahaa 50 sano ka hor ay gooniyow ay ku dagaalami jireen. Qabaal bay ku dagaalami jireen. Qabaalka geelu ku cabo ciddii garanaysa garanaysa ayaa intii la dhigay ma garanaysa carruurkaasi qabaalka kusoo hor iyo anaa kaaga suran. Markaasaa waxaa la arki jiray laba heerood oo isku dhammaado nag isku dhaha ayaa la arki jiray. Taagu waxay ku dagaalamayaan waa qabaal geel laga qoray oo geelu ku cabo wey. Hadda marka buugga Ciise ee xeer Ciise ah ee ciwaankiisuba yahay xeer Ciise ayaa la doonayaa dad muslimiina in lagu dhameeyo. Waxa ka dambeeyana waa Imaaraad, waa Etoobiya, waa budhubadhaa kale, waa inta heer xumaysiyo xasad iyo qurnoodi baa ka dambeeya. Laakiin qurba joogta labada beelood isku xaabaynaysa waxaan leenahay horta ka waantooba, ka waantoobaan leenahay, ha isku xaabaynina. Arrinta taagan ee hadda halkaasi ka taagan waxa weeye, gooniyow, in beesha Ciise ay leedahay gur iyo garba 14-ka bisha waan qabanaynaa. Waxaana deegaanadaasi hadda jooga oo sida la ii sheegayo, xogta la ii sheegayo ku sugan, haddii eebbahay kuusama ogolyahay oo arrimaha ka raba inuu dejiyo, mas-uuliyiin fara badan oo Somaliland ayaa arrintaasi ku jira oo raba inay hawshaasi ay dhex galaan. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in madaxweynaha maamulka Somaliland uu si qarsoodi ah ku tegay dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelana uu la kulmay iyo madaxda ugu sarreysa oo uu leeyahay niyo beeshaad kasoo jeeda Ciise iga qabo, beesha Ciiseed kasoo jeedo iga qabo. Yacnii qorshayaal kale oo Etoobiya u yeedhanayaan iyo dagaal meesha ka dhiciyo wax badan bay moodaa inay u horseedayaan. Marka kolley aniga sidaan isleeyahay way dhici doontaa in haddii behi kuusama ogol yahay halkaasi ay nabad lagu soo dabaalo. Jabhadahan hadda dabada laga afuufayo, lacagaha loo soo dirayo, laleeyahay Zaylac tagana, ayagana waxaan leenahay war ka waantooba, dadku waa dad walaalihiina. Waxa weeyaan barnaamijkana barnaamij lagu dagaalamo, meesha wax lagu dagaalama ma yaalan. Dhulka waad kala degtaan, qolana Salal iyo xaggaasi u badan yihiin, Qolana Awdal bay u badan yihiin oo degaan. Haddii lasdhex degana, waxa lasdhex degaba waa tuulooyin yar yar. Marka barnaamijka la xabeynaya Imaaraada iyo Etoobiya ay ka dambeeyaan, horta inay labada beeloodba ka waantoobaan ugu baaqaynaa. Arrinta kale meesha taale waxa weeye, Gooniyo, waxaan arkahayay garaad Kulmiye, waa garaadka beelaha Habsame ee ku sugan magaalada Jijiga, ayay qaar waxay leeyihiin haddii bee kuusama ogol yahay dhexdhexaadin buu ka wadaa, waxbuu waxaynaya. Hadduu dee asagu laftigiisu xor yahay oo uusan qorsho kale garaadka u soco uu maaragtay uusan u soconin, muu dhexdhexaadiyo Jaarse iyo oo asalkooda Soomaali iyo Geri yaa meesha ku dagaalamayo. Jaarsihiina waxaa hubaynaya Oromaa hubaynaysa, dhanka kalena Geri baa annaga laga dhigo oo ma garanaysa 24-ka saac niman dowlad la socoto oo Oromo la socoto ayaa dabada ka wada. Kuwaas muu nabdeeyo. 40 iyo maxaan ku dhaha dhowr goobood oo dowlad deegaanka Soomaalida oo Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida 8-dii sane uu joogay ninkan masiibada ee dowlad deegaanka loo soo diray in Cagjare ee hadda labada beelood ka qayb qaadanayo inuu isku xaabeeyo waa Mustafa Cagjare, maxay u heshiisiin waayeen dadkii Absame iyo Ogaadinka yaabay isku laabtee? Kuwan hadda Jigjiga ka tagaye ku haya waxbaanu heshiisiinaynaa, haddayna fidno kale iyo qorshe Etoobiya ayna wadin, qorshe kale oo Etoobiya haddayna wadin, 47 goobood ya oo gobolka Quraxay uguba badnaa iyo Doolo ayay Soomaalidu ku dagaalameene, maxay xal uga keeni waayey Mustafa? Waa kii u dirahayay nimankii khamriilayaasha ah ee hadda ka tirsan hebel iyo hebel aan dhihi karno ee maxaan ku dhahay khamriilayaasha ah weligood iyo allahood teeri dhargiga kasoo shaqaysan jiray ee beelaha markay ku dagaalamayeen gobolka Doolo, labada beelood ba lahaa annagaa beel hebel baanu yaanu idinka riixaynaaye, maxaan ku dhahay xoola keena, 500,000 keena, waxaad keentaan milyan keena, nus milyan keena. Raggii noocaa lahaa yaa Mustafa waxay u ahaayeen, ma garanaysaa, kuwa beelaha heshiisiinaya. Waana ogow dad bayna ugu xigaan, ogow dad bayna ugu xigaan. Waxaan u malaynayaa gobolka Doole iyo gobolka Jarar meelaha iska soo dhawaadaan oo iska qabtaan baaba jirtaba. Marka waxaa la yidhi haddii ay waxaa gara ay wax leedahay dabadeeday ku dadan lahayd. Mustafe iyo nimankan hadda dowlad deegaanka Soomaalida jooga hadday wax xallin hayaan oo ummad Soomaaliyeed ay si sax u dhexdhexaadinayaan oo Mustafe uu dhexdhexaadinayo, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida dad ugu xigu dhexdhexaadin lahaa waa beesha Ciise. Waxaan u wadaa warka iyo Samaroon. Marka dadka la idiin soo dirayo ee isaga keendhigaya, maxaan ku dhahay, inay ama garaada yihiin ama yihiin suldaama yihiin ama ugaasi yihiin, anigu shakhsiyan baan waxaan ka aaminsanahay kuwa Etoobiya u shaqaynayaan aaminsanahay oo labada beelood inay isku sii diraan oo usii sheekeeyaan mooyaane aan wax dhexdhexaadinaya nabada aan u jeedin. Hadday dhexdhexaadinaya nabad u jeedaan, markii maxaan ku dhahay bariga Sool ay ku dagaalamayeen Dhulbahantiyo iyo Isaaq ku dagaalamayeen, maxay xal uga keeni waayeen? Intay tagaan unbay bas unbay dab kusii shubeen. Adeero, baasha xogta Geeska Afrika iyo xaaladda socota ee Itoobiyaanka iyo Yuhuudda iyo maxaan ku dhahay nimanka lagu magacaabay, haddii behe kuusama ogol yahay iisoo sheeg, nimankii ahaa ee Shaydaanul Carab nimankii loo bixiyey ay ka Imaaraadka Shaydaanul Carab ay ka dambeeyaan baanu ognahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan midho guntaada ku jira geed waxaa la yidhi looma fuule. Waxaanu leenahay beelaha Samaroon iyo labadan beelood, bahasha Imaaraadka iyo Etoobiya iyo inta heer xumaysa aad u xaabaguraysaan joojiya, waa khalad. Heerka ma jirto 30 sano ee Soomaali dagaalamaysayo heerka ugu yar intii booskooda laga dhaqaajiyey la yidhi ama waa la dhameeyey heerkaasi ama maxaan ku dhahay waxbaan ka rifnay, ma jirto. 30 sanoay dagaalamahayeeno qolo walba meeshay deganeed bay degan tahay, faraha unbay dhiig ku qaadatay, islaamnimadii bay ka fogaadeen, dhiig muslim bay gacayay lagu haya futada iyo meel walba la galeen. Waxaan inta ahaynoo meesha qaadan, Ciisena ma guulaysanayo, Samaroonna ma guulaysanayo, waayo maba kala guulaysan kartaanba, maba kala guulaysan kartaana, laakiin dhimashada iyo dhaawac unbaad badin kartaan. Marka waxaan leenahay qarniga 21aad ee lagu jiro, Soomaalidu yayna dadka qurba joogtayn waxbaba akhrisanin. Qurba joogta horta dibadaha aaday intooda badan waa dad muruq maalataa wey oo xoogow dhaqaale ah bay haystaan, waana dadka ugu badan ee maanta Somaliland ay ka cabanaysay hawsha hurinay ee waxgalkoodii iyo dadkii ugu qumanaa ay leeyihiin war wax soo afuufaya wax wada waa dadka qurba joogta. Marka qurba joogtu dad akhristayba ma ahaba, dad waxa diin iyo dunuwi leeyahay labada isku darsadayba wuu yar yahayba. Maraykan buu tegey, luqaduu ma garanaysa, ama Kanaduu tegey, luqaduu jacbur ku bartay, wuxuu soo kaa dhigahayaa nin balaayo oo birta cunuu soo kaa dhigay. Markaasuu la annaga reer hebela 10,000 baan soo diray gala, diinna ma garanayo, dunuwina ma garanayo. Marka annaga waxaan leenahay war Soomaalidu cadow bas ay leedahay, hal cadow bay leedahay, cadowgaana waa Afguduuda, meel kale ha u raadinina. Samaroon iyo nimanka lagu magacaabo Ciise cadow iskuma ah, waa laba beelood, way isdhaleen, waan aqaana anigu, saaxiib baan la wada ahay. Waxa weeyaan way isdhaleen, weligood bay soo wada deganaayeen, ismayna dooranin, Ilaahay baa isu dooray inay wada deganaadaan. Kuwa dowlad deegaanka Soomaalida uga imanaya xal uma keenayaan.
Run baa fiican, ma garan. Odayaal dhaqameed ha noqdeen ama wax kale ha noqdeene, waa gumaysi u adeegayaal wey, waa afguduuday u adeegahayaan kuwaas. Ama Samaroon ha la safteen ama Ciise ha la safteen, labaduba khayr idin keeni mahayaan. Waa odayaal qandaraas lagu siiyo wey. Maxaa lagu siiyaa? Qandaraas baa lagu siiyaa siduu gumaysiga, ayagiiba gumaysi ku jira, siduu gumaysiga uu sii deegaanadooda ugu soo joogi lahaa, kuwa kalena loogu qabsan lahaabay iyo ka shaqeeyaan. Laakiin waxa ehlulaahi ee yar ee ama maxaan ku dhahay aakhiradoodii waxooda ilaashanaya ee oday dhaqameedka dowlad deegaanka ma jiraan ma dhahaye, laakiin way yar yihiin.
Aad iyo aad.
Kuwa meelaha loo dirana, gooniyow, waa kuwa afguduuda la shaqeeyaba. Waa naqaanaa mogta, anagu xog baan ka haynaa.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Oo arki doonaa wax kusoo kordha barnaamij shargaraa meel fog gaarsiiya.